Anigu ma garan karo wadaadadu waxa ay dalkan ka damacsan yihiin. Haddaanay doonayn inay iskaga tagaan baaba roon oo ay meeshii kale ay doonayaan. Tan ma ogola inay magta hagaagto oo ay dowlad noqoto, ee waxay doonayaan burburto. Marka adeegto afcaashooda iyo waxay ku kacayaan, waayo mar kastoo wax u kordhaanba waxa weeye dacalkay qabsanayaan. Taasi markaa waxay muujinaysaa inaanay raalli ka ahayn dowladnimada Somaliland. Laakiin cidda ay diidan tahay diintu waa ilxaadka. Ilxaadkana waa Shiinaha yaa kow ka ah oo aad dalka la xidhay, maxaan ku dhahaa, la xidhay waa Soomaaliya. Mar qura kama hadlaan, kama sheekeeyaan, wax kama sheegaan. Waxaanay dileen 150 milyan oo, maxaan ku dhahaa, muslimiina oo dalka Shiina ku nool ayay lahayeen oo xabaaleen oo duugeen oo adduunka o dhan ka qariyeen. Intii kalena waxay ku xereeyeen meel ay u sameeyaan, kaam bay u sameeyeen. Kaamkaasay dabeedna ku dhalarogayeen oo diinta ay ka bedelayeen. Waxa weeyaan dadkaas baa dadka aan la ogolayn ilxaadka. Nebigu markii uu noolaa Madiina, Yuhuudda iyo muslimiintu way ku wada noolaayeen, waana wada macaamili jireen, wax mamnuucayana ma jiro. Aayad qura oo aayadahan ay daliilinayeen toos u abbaaraysa inaan lala xidhiidhin dadka ahlu kitaabka ah kuma jirto, laakiin way ku dabaqayaan. Sheekhii xalay aan dhegaystay oo sheekh caalim ahaan, weliba reer Somaliland ahayn, oo muddo 30 daqiiqa ka sheekeynaya arrintan, ayaa wuxuu sheegay inaanay shaqo ku lahayn wadaadadu iyo waxa ay sheegayeen inaan isku nooc ahayn. Aanay fiicnaynaa in kitaabka kolba halka la doono la siyaasadeeyo oo hadba halka la doono la doonto. Waana had iyo jeer waxay caadaysteen oo barteen. Anigu markaa waxaan odhan lahaa, war dalka idinkaa iska leh, cid idinka xigtaana ma jirto, cid idinkaga nolol fiicanna ma jirto. Intaad Ilaahay ka yaabtaan, dadkiina ka daaya kacdoon. La yaabay yacni iyagoo dalkii ku nool oo ku raaxaysanaya oo hantida ugu badanna ka helay oo sida ugu wanaagsan ugu nool, haddana inay iyagii dalkii diidaan. Taasi markaa waxay muujinaysaa inaanay marnaba ogolayn inay dalkani dowlad noqdo. Waxaan xasuustay hees la yidhaahdo "Maba doonayaan inaan dowlad ahaano". Marka nimankan anu waxaan leeyahay, maba doonayaan inaan dowlad ahaano, ee waa inaan dee wixii ay laga yeeli lahaa dadku ay ka tashtaan bulshadu. Kuwa aan Soomaali lahayn baa xalay difaacayay, dee inay iyaguna difaacaan oo ay nimankan yidhahaan "Haat burhaanakum". Haddii la kala gabado dee waxba ma saxmayaan. Marka waa inaan kala gabanan, runta isku sheegnaa si aan dalkeenna iyo dadkeennaba u horumarino. Waxa weeyaan dhibaatooyinka kala dhacaya waxba kama sheegaan. Wax alla waxa dhibaataya kala dhacaya wax kama sheegaan. Haddii dagaal lagu jiro, abadan inay dadka yidhahaan istaayo dhiiggina hasku daadino, wax kale bay ka sheekeynayaan. Marka anu waxaan odhan lahaa wadaadada, waar intaad Ilaahay ka yaabtaan, kitaabkana hoos u eegtaan, dadkiina waxa wanaagsan u sheego, ka daaya wuxuu ku burburayo.